Wararka ay idaacadda Codka Xorriyadda ay ka helayso magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in xalay kooxo hubeysan ay magaaladaasi ku toogteen nabadoon si weyn looga yaqiinay magaaladaasi Gaalkacyo, kaasi oo lagu magacaabi jiray Allah u naxariistee nabadoon Cabdi Aadan Siyaad Cabdidheere. Marxuumka ayaa la dilay xilli uu kasoo baxay masjidka Ramadaan ee uu kusoo tukaday salaada cishaha. Kooxihii dilka ka dambeeyay ayaa goobta ka baxsaday, iyadoo ciidamada ammaanka oo halkaasi gaaray ay sameeyeen baaritaano, inkasta oo aan la xaqiijin karin cidda sida rasmiga ah ay ugu soo qabteen howlgallada ay ku baadigoobayeen kooxihii ka dambeeyay dilka nabadoonka. Magaalada Gaalkacyo oo ay kala maamulaan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa horey uga kala dhici jiray dilal qorsheysan oo loo geysanayay siyaasiyiin iyo nabadoono caan ka ahaa magaaladaasi, kuwaasi oo dilalkooda lagu eedeeyo kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale Puntland ay gacanta ku dhigtay shabakada ka tirsanaa Al-Shabaab oo qeyb ka ahaa dilalka qorsheysnaa ee ka dhici jiray magaaladaasi Gaalkacyo, kuwaasi oo qaarkood goob fagaaro ah lagu toogtay kadib markii ay xukun ku riday maxkamadda ciidamada maamulka Puntland. Ammaanka magaalada Gaalkacyo oo muddooyinkii ugu dambeeyay soo hagaagayay ayaa u muuqata hadda in xaaladdu ay noqonayso mid ammaankeedu uu faraha kasii baxayo, maadaama ay dib usoo laba kacleeyeen falalka dilalka qorsheysan ah ee dadka waxgalka ah loogu geysanayo magaaladaasi Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.